Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan, saaxiibada iga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Duruusu Ramadaan oo noqon doona ee bisha barakeysan ee Ramadaan intii aan ku jirno fadaa'il iyo casharo aad kala socotaan 30-ka maalmood hadahan oo kale Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkan Duruusu Ramadaan waxaan kusoo qaadan doonaa acmaasha wanaagsan ee qofka saa'imka ah laga doonayo iyo waxyaabaha ka reeban bishan barakeysan ee Ramadaan dadka saa'imiinta ah ee la doonayay inaysan u dhowaanin iyo fadliga ay leedahay bisha sidii looga wada faa'iideysan lahaa awgeed. Waxaan barnaamijkan ugu talagalnay in aan iskugu xirno culimada iyo dadka. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka iyo Wasaaradda Warfaafinta ayaa iska kaashanaya barnaamijkan Duruusu Ramadaan. Maanta oo ay kow tahay bisha barakeysan ee Ramadaan, agaasimaha waxaana la jooga arrimaha islaamka iyo wacyigelinta, Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere, oo waxaana ka hadli doonaa furfurashada bisha iyo waxyaabaha ugu muhiimsan. Sheekh Cali, marka hore soo dhawow, marka xigana su-aalo weydiin iyo aragtidiina ayaan sheekha la wadaagi doonaa, insha Allah.
Mahadsanid. Bismi illaahi الraxmaan الraxiim. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina, inahu man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu rasuuluh, sala allahu alayhi wala alihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi wadacaa bidacwatihi wacamila bisunati ila yowm iddiin. Ayuha alikhwat alkiraam, qaala allahu tabaaraka watacaala: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waa mahadsan tahay, Maxamuud Xariiriye, wariye saaxiibkay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu rabnaa inaan ummadda Ilaahay iclaanka uu siiyey oo aayaddan ou iclaanka ku siiyey inaan ummaddaas annagana wixii iclaanka loogu siiyey aan u caddayno ayaan rabnaa. Iclaanka wuxuu yidhi Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla iyo Nabi rumeeyeenow, kutiba calaykum asiyaamu, soom baa laydinku faral yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, sidii ummadyaalka idinka horeeyeen loogu faral yeela soom. Diinihii oo dhan, intii diina oo samada ka soo degtay, soonka waa isla qabaan, laakiin bisha Ramadaan iyo Laylatulqadri, Laylatulqadri waa khusuusiyaad bishaan. Bisha Ramadaanna dadku muxuu ahay ma cadda in ummadyaalka hore la siiyey, laakiin in soom la siiyey ayay caddaynaysaa aayadda Qur'aanka. Maxaa loo yeelay? Maxaa loo sameeyey? Maxaa soonka loogu faral yeelay? Maxaa soomka tiro kooban, muddo kooban oo bila looga dhigay, maalmo tirsan maxaa looga dhigay? Inay Ilaahay ka cabsadaan oo bishaan ay ku sameeyaan khufraanu dunuub iyo ixtisaab, dembi dhaaf ay Ilaahay ku weydiistaan, inay ku ajir xusubsadaan oo ay ajir doon tahay. Ma aha bisha Ramadaan bil siyaasadeed, maaha bil siyaasad lagu tawaaturo, maaha bil muxuu ahaay la cayaaro, maaha bil la isceebeeyo, maaha bil cunto la cuno, ma aha maalintii cunto la cuno, ma aha. Waa bil cibaado lagu cibaadaysanayo oo Nabigu uu caddeeyey calayhi salaatu wassalaam. Ruuxii wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu idinku faral yeelay Ramadaan, iyou idinku faral yeelay, anigana qiyaamu leylan idin jideeyey, inaad habeenka qiyaamu leyl aad samaysaan, taraawiix dukataan, watar dukataan, tahajud aad samaysataan, Qur'aanka aad akhrisataan, aad isku mashquushaan, sadaqa aad bixisaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ummadiisu waa u sheegay, waa ugu bishaareeyey waa istiqbaal Ramadaan. Wuu ka hadlay, wuxuu yihi: ataakum shahru Ramadaan, ataakum Ramadaan, shahru Ramadaan, waxaa idin yimid bishii Ramadaan, shahru baraka, waa bil barako, gebigeeday bil barako taaba.
Shahru barakat yakshaakum allahu fiihi araxma. Ilaahay waxau idinku daboolaa naxariis, naxariis au idin siiyaa, raxmad yaa laydin siiyaa. Waa awalkiisa, awaluhu raxma wa awsatuhu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaari waay. Marka yakshaakum allahu fiihi raxmat wayaxutu lkhadaaya, dunuubtana wayda ka hoobinaa Ilaahay. Dunuubtii bilaha badan lagu soo kasbaday waxaa la rabaa bishaan in lagu hoobiyo, la daadiyo ayaa la rabaa. Wayaxutu lkhataaya wayastajiibu ducaa. Ilaahay ducadana waa aqbalaa bisha Ramadaan. Maalmaha la aqbalo, ayaamaha la aqbalo, bilaha la aqbalo ayuu Ramadaan ka mid yahay. Wa yanduru llahu subxaanahu wa tacaala ilaa tanaafusikum fiihi. Leylat lqadri yaa ku jirta, waxau fiirihaa Ilaahay, fa ina fiihi leylat lqadr khayrun, maxau ahay, leylat lqadri baa ku jirta oo 1000 bilood ka khayr badan, khayru min alfi shahri. Marka bishaas kii khayrkeeda laga hoojiyo waaba la hoojiyo nabiga calayh isalaatu wasalaam. 10-ka ugu dambeeyay ku jirtaa oo si waasaca oo furfuran oo kala baxbaxsan oo axaadiis waafaqsan looga hadli doono. Tan waxaa waaye gogoldhig waaye, daahfur waaye midda tan aan hadda ka hadlayno. Marka rasuulka calayh isalaatu wasalaam maalin kale isagoo asxaabta la hadlaya, bisha fadaaisheedana ka hadlaya, wuxuu yidhi: istaqbalakum shahru Ramadaan, waxaa idin soo qaabilay bishii Ramadaan aan soo qaabiliyo. Naxariis baa ku jirta, waa bil raxmo. Ilaahay wuxuu doonayaa markaas bishaan inuu ducadiina aqbalo, inuu muxuu ahaay raxmad idinku dejiyo iyuu doonayaa. Fiihi leylatun khayru min alfi shahr, bil oo hal habeen oo 1000 bilood ka khayr badan, waa 83 sano iyo dhowr bilood oo sano waay iyo ka khayr badanta halka habeen iyuu idin siiyey. Ummaddan khusuusiyaadkeeday ka mid tahay. Suurad Qur'aanka ka mid ahoo kaamila ayaaba ku soo degta oo la yidhaaho Suurat Lqadri, leylat lqadri khayru min alfi shahrin tanazalu lmalaa'ikatu waruux. Malaa'igtaa soo degta, Jibriil baa soo degaya oo malaa'igta ka mid a, haddana fadiilo ahaanaa loo siiyey. Waxau ahaay waa muraadkuba waxaa weeye inuu Jibriil malaa'igta ka mid yahay, kana fadli badan yahayba malaa'igta kale, waa ka fadli badan yahay. Wuxuu yihi rasuulka calayh isalaatu wasalaam: hal khaslo oo khayra kii ku taqaruba amba hal faral oo waajiba guta, 70 faral ayuu la ajir yahay. Hal ragco, lama ragco haddaad dukato oo sunnaha, 70 ragco oo sunnooyinka kale la mid taha. Duhurkan haddaad dukato oo jamaaca ku dukato, 70 jamaaco la mid yahay. Haddii aad casir dukato sidoo kale. Waa shahrun malii'un bilkhayri walbarakaati waayey, laakiin yaa ka faa'iidaysanaya? Yaa ka faa'iidaysanaya? Ummaddan baa la rabaa inay ka faa'iidaysato. Wuxuu yiri rasuulka calayh isalaatu wasalaam: awaluhu raxma. War bisha ewelkeedu waa raxmo. Waa kee? Waa 10, 10-ka ugu horeysa raxmo waayo. Hadday raxmo tahay, raxmadii waxaad samaysaysaa, waxaad samaysaysaa horta wixii ma'muuraada oo dhan waa fulina, waa salaadii, waa soonki, waa Qur'aanka akriskiisi, waa taraawiixi. Haddana waxaad ku daraysaa: yaa arxam araaximiina irxamnaa, yaa arxam araaximiina irxamnaa, noo naxariiso Ilaahu, noo naxariiso Ilaahu, noo naxariiso. Maxaa yeelay xadiis baa wuxuu ku soo arooray: yaa arxam araaximiina irxamnaa markaad tidhaah, Ilaahay waa ku soo eegaa. Markaasaa lagu leeyahay raaxmuraaximiinka waa ku maqlaahi, wax weydiiso. Marka bishaan inaan wax weydiisano ayaa noogala baahan yahay. Waxaa kaloo jirta bishaan shayaadiintu waa la xiraa hawr, jannada albaabyaalkeedana waa la furaa, naarta albaabyaalkeedana waa la xiraa, shayaadiintana waa la garba duubayaa. Iyagoo gadaal u garba duuban oo gadaal u gacmo xiran ayay joogayaan. Laakiin ha yeeshee fasahaad ma yar yahay oo fasahaadka ma dhimana mise fasahaad ma jiro? Waa jiraa, fasahaadaa jiraaya, wax badan oo cayaarahaa jira, wax badan oo jaad cunid ahaa jira, wax badan oo khamra cabid ahaa jira, wax badan oo caytam ahaa jira, wax badan oo siyaasada khariban ahaa jira, wax badan oo fasahaada bisha waa dhacayaan.
Laakiin waxaa la rabaa mar kastaba markaad wax ku dhacdo inaad istikfaarsato, inaad Ilaahay u noqoto, inaad xasuusato, inaad oyso oo tilaa: Ilaahayow, bishii aadna fartay oo sooma aadna tiri oo taqwa samaysta aadna tiri, waa ku tagrifalay, Ilaahu ii dembi dhaaf inaad tiraaho ayaa lagaa rabaa. Maxay tahay marka? Waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay u noqoto, waayo macnaheeda oodan marba Ilaahay adan qaafil ka ahaan. Haddii lagu yidhi awaluhu raxma, bisha awalkeedu waa raxma, raxmaddii weydiisashay rabtaa. Raxmaddu iskama idoo iska kaa socota, adoo meel iska fadhida oo caytamaysa, raxmaddaba kugu soo degayso. Adoo jaad cunaysa raxmada oo waxba qabanay kugu soo degi mayso. Adoo sigaar kuu shidan yahay buuflaysa kugu soo degi mayso. Adoo siyaasad faraha la taagtaagaya iyo caytan, raxmaddu ma kugu soo degayso. Raxmaddu waxay kugu soo degaysaa adoo qiblada qaabishan oo ama salaad samaynaya, ama qur'aan akrinaya, ama sujuudaya, ama istikfaarsanaya, ama tasbiixsanaya, ama sadaqa dhiibaya, ama dadka u naxariisanaya ayay kugu soo degay mooye. Adoo faraha taagtaagaysa iyo indhaha taagtaagaysa raxmaddu ma kuu imaanayso. Mar haddii la yidhi bisha shayaadiinta waa la xiraa, shayaadiintu dadkay calaameeyaan, sumad bay u yeelaan, sumaday u yeelaan ayaa fasahaadkeedii ku dhacayaa bisha awelkeeda, bishow ku dhacayaa bisha. Maxaa yeelay iyaga waa xiran yihiin, laakiin marka hore sii calaamaystaan, shaqa saa'id hay ka qabtaan dadka. Hal shaydaan maa shayaadiintu waa badan tahay, qoftiba intaas oo shaydaan ayaa daba taagan. Marka rasuulku waa la weydiiyey, waxaa la yidhi shayaadiinta annaga waa nagu taagan yihiin, adiga shayaadiinta iyo jinniga ma ka samaata baxda mase axad uusan ku taagnayn ma jiraa? Markaasu wuxuu yiri aniga laftirkayga kii laysoo diray Ilaahay igu kaalmeeye, waa ii islaamay uu yiri, waa islaamay waa yahay. Marka waxaan rabnaa marka inaan u noqono, haddii la yidhi awaluhu raxma wa awsatuhu makfira, awsadkana waa dembi dhaaf. Dembi dhaaf maxay tahay? Adoo iska joogta oo sariirtaada jiifta oo hurdaysa, sigaarkaaga shidanaya, qaadkaaga cunaya, qaxwadaada diyaar tahay, ma imaanaysaa istikfaar? Qufraanu dunuub ma imaanayo. Qufraanu dunuub waxuu ku imaanaya inaad qur'aan akrinayso, inaad salaad ku jirto, inaad tasbiixsanayso, inaad waxawa istikfaarsanayso, inaad nabiga ku salihayso ayuu ku imaanaya. Intaas oo cibaadada iyo laysfaraya oo afkaagana uu xiran yahay weliba. Kufa calayka hada, nabiga kan reeb. Markaasu wuxuu yiri saxaabiga: wa inaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bih. Warma waxaa noola qabanaya hadalkayna xafaaladaka oon faraha isku taagtaagayno oon hadlayno oon saan rabno u hadlayno, maa noola qabaha? Markaasuu yiri: sakiiladka umuk, hooyada ha ku weyso, hal yukibu naasa fi naari calaa wujuuhim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Hooyada ha ku weysee ma tahay buu yiri in dadka naarta lagu kufiyo ama wejigooda lagu kufiyo ilaa waxay carabkooda ku shafteen mooyaane. Waxay carabkooda ay ku shafteen ayaa laga jaasinayaa buu yiri. Marka carabkiina xakameeya, hadalkiina xakameeya. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam soonkaaga iyo waxaaga Ilaahay uma aaba yeelaayo haddii adan markaas adan carabkaaga dhowrin. Waxaa lagaa rabaa inaad carabkaaga dhowrto, ood qalbigaaga dhowrto, ood saafi aad ahaato, oo dadka hataa haddii lagu caayo ama lagu dulmiyo ama jooraa lagugu qoro ama media lagaa sheego, inaad tiraaho adiga ama lagula dagaalo aad tiraaho: inii saa'imun, aniga waa soomanahay, inii saa'imun, inii imri'un saa'imun, war qof sooman baan ahay waay macnaheed aan ahay aniga, waxaas igama suuroobaan. Hadday adiga kaa suurtoobaan oo adiga cay kaa suurtowdo oo aflagaada kaa suurtowdo oo qosol kaa suurtoobo oo muxuu ahay qaniisnimo kaa suurtowdo, aniga waxaas igama suurtoobaan in la yidhaaha waaye. Waa la yidhaaha, waa la dhahaa, waa loo sheegaa dadka. Waxaa jirta habeenkii bisha kow ay tahay sida xaloo kale ilaa bisha ay ka dhamaato, laba malagaa naadinayaan. Maxay naadinayaan? Yaa baaqiya alkhayr abqi wa yaa baaqiya ashari aqsir. Kan khayrka doonayo khayrka dalab, Ilahay xaggiisa ka dalab khayr. Maxaa yeele isaga yidhi Ilahay adcuuni astajib lakum, ibarya aan wax idin siiya. War haddaadan gacmaha taagin oodan faruuryaha nuuxin ee aad iska xirata afkaaga iyo gacmahaaga, waxba kuu imaamayaan. Waxay kuugu imaanayaan inaad wax akrinayso, Ilaahay baryayso, gacmahaaga kor u taagayso, Ilaahay aad baryayso, qiblada aad qaabilayso ayaa lagaa rabaa. Marka labada malag waxay naadinayaan: yaa baaqiya alkhayr, kan khayrka muxuu ahay doonayo, abqi, dalab oo doon. Wayaa baaqiya shar, kan sharta doonayo, aqsir, ka gaabi sharta, waktigeedii maaha, khayrka waktigiisi waaye ayaa lagu dhahaa. Marka saasaa lagaa rabaa inaad ku shaqaysato. Wuxuu rasuulka calayh isalaatu wasalaam: istakthiruu fiih min arbaci khisaalin, afar xaaladood badiya. Maxay tahay? Khaslatayn turduuna bihimaa rabbakum, laba xaaladood ilaahaad ku rilo gelinaysaan. Maxay tahay? Khaslataanina, laba xaaladoona, laa qinaa'a bikum canhumaa, idankaan ka maarmi karin. Maxay iskula jiraan? Waxay iskula jiraan ashhadu an laa ilaha ila Allah, astaqfir Allah, asaluka aljanata, as'aluka aljanata wanacuudu bika min annaar, nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar, ashhadu an laa ilaha ila Allah. Inaad tira shahaadatu an laa ilaha ila Allah watastakfiruhu, waa inaad ashhadu an laa ilaha ila Allah tiraahdo oo haddana gufraanu dunuub aad xas ood astakfir Allah tira ama astakfir Allah, allahuma anta rabbi laa ilaha ilaa anta khalaqtanii. Waxaa waye sayid listikfaar waay. Ninka sayid listikfaar akri kara asagaaba loo rabaa inuu istikfaarka akriyo. Sayid listikfaar, sayid listikfaar maxuu yahay? Waa istikfaarka sayidkiisi waay. Allahuma anta rabbi laa ilaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana cala cahdika waadika ma statactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika wa abuu laka bidanbi, fakfir lii fainahu laa yakfir dunuuba ilaa anta ya kafaar. Taasaad akriysaa, sayid listikfaara leeyahy. Haddaadan taas aqoon, astaqfir allah alcadiim wa atuubu ilayh, astaqfir allah waa taqaan, astaqfir allah alcadiim wa rabbi ifir lii watub calaya inaka anta tawaab raxiim. Nabiga nin saxaabi wuxuu yiri nabiga 100 jeer aan u tiri jirnay, 100 jeer aan u tiri jirnay to dadkaanow tawba keena. Anigaba 70 jeer wax ka badan ayaan tawba keenaa, 100 jeer ayaan tawba keenaa oon istikfaar aan la imaadaa nabiga. Nabiga isagaa yiri calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaalow, haddii nabiga oo Ilaahay dembigiisa dhaafay oo macsuum ahay maalintii 100 jeer inuu istikfaarsado ou jidaystay, adiga maxaa jidaysatay marka? Adiga xaa kuu jidaysan? 100 jeer kuna adigaa lagaa rabaa. Marka 1000 jeer baa lagaa rabaa inaad nabiga ku salisaa, lagaa rabaa inaad qur'aanka dhamayso ama aad berkabar akriso ama xataa subax aad akriso, afar jus iyo bar aad akriso ugu yaraan, waa ugu yaraan ood ku dhamayso usbuuc aad ku dhamayso qur'aanka aa lagaa rabaa. Nabiga calayh isalaatu wasalaam qur'aanka aad iyo aad u akri jiray sadaqadiisa. Kaana rasuulullahi ajwad annaas wa kana ajwada ma yakunu fi ramadaan xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu alqur'aan alkariim. Wa kana rasuulullah khayran min ariixi almursalati. Waxaa waaya nabiga dabayl carfaysa waa ka caraf badnaay, waa ka udug badnaay, waa qur'aanka u akrihaye, waa sakaawoonaaye, waxbau dhiibaaye, waxuu hayo dhamau bixinaaye. Marka haba ma reebahayn xataa. Marka waxaa la rabaa marka inaan xataa dadka afurino. Maxaa nabiga alay sala man fatara saa'iman kana makfiratan lidunuubihi wa cidqan liraqabati, wa cidqan liraqabati. Ruux sooman afuriya wuxuu u noqonayaa dembi dhaaf, wuxuu u noqonayaa surkiisoo la xureeyo. Markaasay laysa kulunaa yaqdiru dalik ya rasuul Allah, annaga kulligeyn man awoodna saas inaa. Markaasuu yiri saas ma aha. Waxa waye man fatara saa'iman calaa tamratin aw sharbati maa'in aw midaqati labanin loola jeeda hawl. Haddaad galaas biyo ahoo fiican aad qofta siiso ama caano yaroo la qooshay aad siiso, galaas aad siiso, amase xaba timira xataa wanaagsan oo timirta maxuu ahay baaba aan ahayn oo dexriga ku jiro aan ahayn aad siiso, wax kastood adiga nabiga siin aad siinayso, aad Ilaahay daraddii u sadaqaysayso, waxaa la rabaa wax adan adiga quursanayn oo adan isha ku laabayn oo haddii lagu siiyo adan quursa lahayn oo adiga haddii lagu siiyo aad ku farxi lahayd, kaa qosli lahay, inaa adigana aad dhiibtaa lagaa rabaa. Marka waxaa aan ummadayna u dardaarmaynaa inay waddada nabiga inay raacaan. War waddada nabiga ma raaci karnaa mase ma raaci karno? Waa raaci karnaa, culays ma aha. Haddaynaan wadda la raaci kara ahayn maba nagula faral yeeleenba, maba nagula waajibiyeen. Waxa noogula waajibiyeen waa inaan awood u leenahay, waa inaan fuli karno. Ma aha awooddaada awooddi marka hore aad lahayd inaad marka dambe haysanayso.
Marka dhexe aad haysanayso, mar walba tabartaada heer bay mare, mar walba gacantaada heer bay mare, mar walba xoolahaaga heer bay marayaan, mar walba carabkaaga heer buu maraa. Heerkaaga ku xisaabtam adiga aad joogto. Haddaad dhalinyaro tahay, wax badan oo wanaaga samay. Haddaad dhexdhexaad tahay, wax ku dhowaada. Haddaad kusii dhawaato, haddaad dabacda, aakhirkeedana wixii tabartaada ay fuli karto oo adiga qalbigaaga iyo qaalibkaaga iyo lisaankaaga ay kuu fasaxi karaan aad ka faa'iidaysato ayaa la rabaa. Marka bishaan waa shahrulmuwaasaad aa layidhi. Shahrulmuwaasaad maxuu yahay? Bishii ixsaanka waaye. Meeqaa abaar jirta? Gobolladii waa abaar, waa baaba, baadiyihii waa lagu kala tegey, geedihii caws ma laha, meel biyo laga cabayo male, dadkii waa dhidhimasho waaya. War aawe dawladdii, aawe oo dadka aawe oo dowlad goboleeda aawe oo ganacsatadii aawe? Ganacsatadan dhulkaan dhisaysa oo Xamar dhisaysa oo waxaan arka maxaa ka tarabiil guryaha geliyaysa. War dadka wax siiya, Ilaahay ka cabsada. War dadkiin intiina wax bixiya, wixii inta abaarta kasoo yara wax ku dhista. Laakiin idoo nin baahan yahay haddaa adiga guri dhisto, waa lagugula xisaabtamaa. Gurigana uu dabaq yahay, haddii guri adiga aad ku hoyahayso ou yahay, waa gooni, waa daruura, waa daruura inaad meel ku noolaato. Laakiin dabaq, 8 dabaq, 10 dabaq, 11 dabaq, 15 dabaq aa la tixaa. Haddii maanta loogu tago oo la yidhaha war abaaraa nahaystee, war wax keen, haddii la yidhaha cadowaa nahaystee, wax keen, haddii la yidhaahana, wuxuu leeyahay hata wixii aan ahay waa bixiyabe, gurigaan ama gelshe, gurigaan aan gelshe. Hadda kii la dhisa waa la dhisay, kii la dhisana kiradiisa ha lagu bixiyo masaakiinta. Kii aan la dhisin iyo kii raba in la dhisana, wixii seka ku waajibay sekada ha bixiyaano. Sekada abaartu waxay ka dhalataa sekada la diiday ka dhalataa. Ogaada, ogaada, saas u ogaada. Haddii markaa aad hadda rabto inaad guri dhisto, walaalow, walaalayaalow, inta roob looga da'ayo guriyaa la dhisin. Wixii dadka masaakiinta oo qof walba qaraabadeedi inta badan ama dadkeedii baadiyow jiraa waxa loo qabto. Waxaan rabaa marka inaan ku soo koobo. Waxa ka daran baa jira, abaar kalaana haysata. Maxay tahay? Waa aflagaatada, waa caytanka, waa siyaasadda guracan, waa maxuu ahay nintooxsiga, waa maxuu ahay anaaniyadda, waa qabaliyadda, waa maxuu ahay xasadka. Waxaasoo dhan kulli xasanaadkay baabi'inayaan, Ramadaanka ajirkiisa waa baabi'inayaan. Waxaan rajaynaa waxaas in laga tanaasulo oo siyaasadda maanta la raba in laga shiro ama laysugu yimaado laga rabo loo hormariyo inaan horta roobdoon galno, annagoo joogno gobolada iyo maxuu ahay caasimadaba, in roobdoon la sameeyo oo aan kulligiin aan isku raacno, oo siyaasiyiinta siyaasadda la ordaya ee qoraga debka meel walba ku qabanaya ha iska dhaafaano, ha soo jeediyaano mashruucaan. Haddii la soo jeediyo waa la isku wada raaca. Hadday dawladda soo jeediso waa isku raaca. Haddii siyaasiyiinta, haddii baarlamaanka soo jeediyo waa la isku raaca. War intaa Ilaahay indhaha idinkaaga qaada iyo qalbiga, ma dhibaatadaadan arkaynina mase dadkaadan rabinina? War waxaan runtaan isu sheegaynaa, arrinta seentaasa loo wado. Waa mahadsantihiin. Aniga marka waxaan rabaa marka inaan xiriiriyaha aan marka fursad siiyo si uu isna wax oo idin maqashiiyo.
Way waa mahadsan tahay Gasma Sheekh Cali Dheere oo barnaamijka maanta marti inoogu ahaa. Maanta bisha waa 1. Isweydiintiina si aan ugu culimmada ula wadaagno mar kasta waad noo soo diri kartaan oo aragtidiina ku aadan waxyaabaha soonka buriye iyo waxyaabaha laga faa'iideysan karo intaba waana la soo wadaagi kartaan. Qof ka mid a saa'imiinta haatan barnaamijka inta uu socday weydiimahooda waxaa ka mid ahaa qof kamid oo ila soo xiriiray. Wuxuu leeyahay: Sheekh Cali, soo dhawow marka hore. Marka xiga, waxaan rabaa inaan wax badan ka ogaado soonka aniga oo sooman, sida aan ula falgalayo in cuntadii guriga ee la iga rabay inaan kariyo, soonkaygana aysan wax u dhimaynin, carafteeda iyo maaragtay wax qabadshada guriga iyo soonkii inaan soomanahay seen iskula qaadaa, uu dhahay qofkan. Soo dhawow, Sheekh Cali.
Si fiican u maqashay dadka.
Maxay u dhimaysaa in cuntada la kariyo ama maaragtay la carafsado soonkii aan soomanaa? Weydiinta qofku waa sidaas.
Waa mahadsan yahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Horta marka ugu horeysa guriga waa lagu karihaa cunta, waa Ramadaan insha Allahu. Qof walba wuscigeeda wixii tabarteeda tahay karsanaysaa, wixii awooddeeda tahay samaysanaysaa. Guryaha Ilaahay khayrka uu siiyey, Allah khayr wada siiyo, inta kalena Allah siiye, oo raashinka uduga leh oo carafta badan leh lagu karihayo, nin qofta karinaysa hadday dumar tahay, hadday rag tahay, Cid kastay tahay waxbama ka dhibaayo soonkeeda, laakiin qoftan kale oo aan shaqada ku lahayn inay carabsato looma baahna, inay ida carabsatay aado ay doonato looma baahna carabta. Laakiin haddii gurigoo laga karihaayo ay ku soo gaarto, laa shay, waxbay kaa dhibaysa ma jirto. Maxaa yeele wax joofkaaga gaaraya ma aha, maxau ahaa wax dhaqaaxadaada gaaraya ma aha, wax musankaas inta gaaro waxaynayo waaye. Laakiin hadda darar ka imaan karo oo waxyaalaha qaarkood oo indhaha idinka keeni kara ama wixii ka keeni kara, marka waa karaahiyo marka.
Waaya Sheekh Cali, qof kale wuxuu leeyahay maadaama bisha Ramadaan aan lana faray inaan sadaqa la baxno, dhiig ma bixin karaa oo dad qof xanuunsan dhiig ma u shubi karaa aniga oo sooman, ayuu leeyahay qofkaani.
Waayahay, khayr qabe ninkaas waaba ninka la rabo. Ninkaas oo dhiiggiisa ku tabarucaaya, isagoo xoolihiisa ku tabaruca uu kasii fadli badan yahay. Dhiiggiisaa fadli badan, maxaa yeele jasadkiisii u sadaqeeyo hayaa. Waa mahadsan yahay, waana uga mahad celinaynaa, waana lagu shukrihaa. Markaa ninkaan dadka ku shukrin, Ilaahay kuma shukrin. Kaasoo kale Allaha noo daayo, kaasoo kale oo garadkiisoo kale ummadda Allaha noo siiyo, kaasoo kale wax quurkiisa ummadda Allaha noogu yeelo. Waa sadaqaysan karyaa, waana fadli badan yahay. Inta la sheegayo o dhanna uu kasii fadli badan yahay. Maxaa la naf bani aadam waman axyaaha fakaanamaa axyaa naasa jamiican uba soo gelaaba. Waa mahadsan yahay.
Waayahay, qof kale wuxuu leeyahay sheikha waxaad ii weydiisaa sadaqada aan la baxaayo bilaha kale bishaan Ramadaan maxay uga duwan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taas waa ka hadalnay. Waxay uga fadli badan tahay bilaha kale wixii la bilaabo man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waay. Taasaa Qur-aanka lagu sheegay. Tan waxaa waaye ilaa 700 dicfin, 700 laablaabay gaari kartaa. Ugu yaraana 70 ay ka bilaabanaysaa bishaan Ramadaan wixii la bixiyo oo wanaaga oo sadaqa 70 ah ugu yar. Meeshi kale ay 10 ka ahayd, iyada 70 ilaa 700 ilaa adcaafin kathiira, ilaa wax aan la ogeyn Ilaahay uu ku abaalgudo. Marka saa daraaddeed waa ka fadli badan tahay. Maxaa yeele bishaan iyo bisha bilaha kale ka fadli badan, maalintaa maalmaha kale ka fadli badan, habeenkaa habeenada kale ka fadli badan, saacadda saacadaha kale ka fadli badan, daqiiqada daqiiqada dhiibaysa daqiiqadaha kale ka fadli badan.
Waayahay, Sheekh Cali Mahmuud, Sheekh Cali Dheere aada u mahadsan yahay. Waktigu intaas ayuu noo siiyey barnaamijkii Duruusu Ramadaan oo maanta maalintiisii koowaad aan ku bilaabanaynay fadaaisha iyo acmaasha bishan barakeysan ee Ramadaan ay xambaarsan tahay. Waa uga mahad celinaynaa sheekeyaga barnaamijka inoo furay maanta, martidana inoogu ahaa. Barnaamijku sidaas ayuu noogu socon doonaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, wax kasta oo la xiriira waxyaabaha aad rabtaan inaad weydiisaan culimada, annaga ayaa xiriiriyaal idinkaga ah oo idin dhexaynayna, idinna weydiinayna. Tani intaan barnaamijkan lamida ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiin dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Insha Allah, aada umahadsantahay. Thank you.
Shukran.